Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiinba waxaan leeyahay Allah ina soo wada hanuuniyo dhammaanteenba. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan halkan cadaaladda Ilaahay inaan ku beegsado, anigoon cidna ku xumaynayn, ku nacayn, oo Ilaahay iiga sarreeyo. Waxaan dhegaystay ayaan darro, waxaan dhegaystay waxaan dhaqankeenna ahayn, waxaan dhegaystay waxaan Ilaahay ogolayn, waxaan dhegaystay wax aan unta intii aan soo joogay gardarre intaa la eg aanan arag. Waxaan dhegaystay odayaal Habargidira, khaasatan aan u malaynaya inay Saleebaan ugu badan yihiin, oo ka dhaaranaya Cabdalla Muumin oo leh war dulmigaa laga galay annagu maynaan gelin. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo beesha Habargidir, khaasatan beesha Saleebaan, beesha Saleebaan guud ahaanna Habargidir. Habargidiray waxaad tidhaahdeen annaga nooma xira Cabdalla Muumin. Gaalo jecel baynu gogollo dhigan noo dhigtay, gogashii baan ugu tagnay, Alcadaalaan la kulannay, Abshir Bukhaariyaan la kulannay. Eedda nagula eedeeye ee ah Cabdalla Muumin annaga xaggeenna ma jiro, shuqulkuma lihin baa tidhaahdeen. Walaalayaalow, la yaab oo la amakaag, uunkii waa yaaban yahay, ummadda Islaamka waa yaaban yahay, gaalo intii afkiina taqiinay waa yaaban tahay. Gaal iyo Islaamba cadaalad bay jecel yihiin, gobonnimaduna cadaaladday ku jirtaa. Qof gobihina hadday aragto gardarro way ka hadlaysaayo. Aniga hadda xigtaan baan idinka nahay oo nin Hawiyaha nahay. War gaaladaa ka yaxyaxi lahayd, gaaladaa ka jawaabi lahayd haddii ay fahansan tahay waxa idinkaga gaala jeclaad isku haysaan, waxaa idin dhex yaalla adiga idinka iyo Cabdalla Muumin. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo horta marka koowaad, ma waxaad doonaysaan dadka inaad ka dhaadhicisaan oo aad u sheegtaan oo laydinka aqbalo oo aad ku ceeb la'aataan in Cabdalla Muumin uu u xiran yahay ninka la yidhaahdo Alcadaala? Ma taasaad damacdeen oo idinkoo koofiya leh oo cimaamada sitaa oo odayaal ah inaad dadka inta la hor timaadaan aada u sheegtaan? Sow yaxya iyo ceeb iyo gunnimo ma aha intaas? Ilaahay baa idinku dhaashay. War ilma adeerayaalow, war dadku inay gob ahaan horta waa inaad gob waxaad ku tahay inaad muslim tahay. Muslimkuna wuxuu leeyahay dariiqooyin uu maro. Waa inuu cadaalad ahaado, waa inuu dulmiga uusan wax dulmin, waa in haddii Ilaahay ku gorleeyahay uu garta qaato. Waa la qaldami karaa, laakiin qaladka in laga garaabaa muslim iyo Soomaaliba lagu yahay. War haddii aydan intaas ahaynina oo aydan gar qaadanaynina oo aadan gardarrada ka yaxyaxaynina oo aadan ka garaabaynina, war gob miyihidin. Waxaad rabtiinna gob inaad ahaatiinna waad rabtaan. War waxaana waad la soo istaagaysaan. War ma waxaad dadka ugu sheekaynaysaan oo cidi idinka aqbalaysaa oo gaal iyo Islaam, gabar iyo wiil, habar iyo oday, aadamo nool, miyaad waxaad rabtiin inaad maanta ku qancidiin ood hor keentiin Cabdalla Muumin uma xira Abshir Bukhaari, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Ishaa Cadaala? War isla yaaba, war isla yaaba, gobi waa inay yac istiraahdaye. Isla yaaba niman yahow, gobi waa inay yac istiraahdaye. War dulmiga walaalku haddii inuu sidaa loogu talax taga ma fiicna. Haddii wiilkiinu qaldamo, in odayaashiinu haddana qaldamaan, waa meesha lagu gumoobo, waa meesha gabadhaadu ay gurbeesho. Waa waxa aan aaminsanahay anoo curad Hawiye oo Mursado ah, taasaan aaminsanahay.
Haddaydaan idinku saas oo aqoonina, war doofaar la maalo kama duwana waxaad maanta aad la soo fadhiisateen, waxaad maanta la timaadeen. Doofaar ayaan maal lahaa, wallahi inaysan muslimka uga duwanayn iyo dadka dhaqan kale. Cabdalla Muumin wuxuu u xiran yahay Abshir Bukhaari, maxkamadiisa waa dhegaysanayna meeshay kasoo bilaa. Abshir Bukhaari yaana dhihin, waxa ka dambeeya waa ku xiran yahay, waa isku xiriirsan yihiin. Ninka la yidhaahdo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Alcadaala midna dhaha oo Gaaljecel ku dhaha. Abshir Bukhaari iyo Alcadaala Saleebaan ma aha oo Habar Gidir ma aha ku dhaha, laakiin dowladda u xiran yahay. Xuja ma falanto ee xaajaa falanta. Warnima waxaas waa giigga. War hadal gobeed maaha, war hadal haddii ku raya waxaa la yidhi doqonto doqonto ma carab la'a, hadalkana ma karto. War idinkoo raaligelin bixiya, sababo bixiya, waa naga diidan dowladaynu salka ugu jiraan talow idinkoo yidhaahda, idinkoo ninka magtiisii nimanka siiya, war taasay dangoba yeeli lahay. Xarigga uu xiran yahay iyo dulmiga lagu samaynayo wiilka magtiisa inaad inta gaala jecla siisaan, aad tirahdaan wareerdhe, gob baynu nahay, gacanta nimankaasuu naga galay, dowladay dabada la galeen, kama soo furfuri karno, waa noo qabsami waayeen, inaad sidaa ninka magtiisa ku bixisaan bay ahayd, raaligelinna bixisaan, taasaad gob ku ahaan lay. Laakiin inaad inta odayaashiinii meesha soo istaageen koofiyaas ita ku idinku hadda waa dhaqankiini, inaad hadalkii giigga ahaa ee doqonnimada ahaa ee aan ehelnimada iyo walaalnimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimada farca ku lahayn inaad Gaaljecel hor timaadaan sax maahay. Gobi waxay yeeli lahayd kolley maaha. Gobi waxay soo sheegi lahayd ama dhegaysan lahayd, qaadan lahayd lamaydaan imanina. Alcadaala iyo Abshir Bukhaari iyo nimanka kala sheegayseen Saleebaan maaha haddaad leedihiin nimanka dadka loo imaado wax la gartay, laakiin nimanku haddii ku isma qabanno iyadoo waa af la gartay ee ummadda hor imaada. War ninkii nimankaasu waa naga dhasheen, haddii lay ku royo tolnimana waa diideen oo dowladay dabada la galeen oo awooday adeegsadeen, laakiin waa Saleebaane magti ninku waa naga tannaa, waa af la gartay. War waxaa ka sokeeya waa gunnimo ku giiga iyo aamus garanwaa iyo doqonnimo meel lasoo istaajis. Waxaad meesha la timaadeen waxa weeye nimankii baan u tagnay, sidaan wax dhahnahan aan dhahnay, saas dhahayna dheheen, annagoo rag waaweynaan waxaas la soo istaagnay. Sidaa wey waa dhaqan ka hooseeya kuwa aan anigu diido oo Maxamed Xasan Xaad oo kamid yahay. Wixii aan ku diidana wax kasii hooseeyo, kasii hooseeyo, kasii hooseeyo, kasii darajo hooseeyo wey. Waa gunnimo. Gaala Jecel tolaan nahay, waa run tolaatiin. Dadkaan isu xignaa, ha dadkaan isu xigtiin, wiilkoodaan xiraynaa, ninka naga xirta wiilasheenii baa xiray, haddii ku roya say rabaan ka yeelay oo awood dowladood u adeegsaday, haddana waa isjecelnahay. Waxay ka dhigan tahay Laascaanood waa isdhalnay, waa isguursanaa, laakiin waa dilaynaa, waa gumaynaynaa, islaamahoodan dilay. War waxa sida caqliya wixii annaga nagula yaqiina ma xaggeed kasoo minguurisanoo baas waxaan ma Hargeysa. Dhaqanna maaha, diinna maaha, gobonnimona maaha, raganimona maaha, odaynimona maaha, ehelnimona maaha, diinna maaha. Waxaad la timaadeen waxaad yeeshaan warnimaya wax isku falo oo yac isdhaha. Niman yaho, gobi waa inay yac istiraahdaay. War yac isdhaha, isla yaaba, gobi waa inay yac istiraahdaay. Waxaan rabaa Abshir Bukhaariga iyo aada weheshanaysiin yabaho baad maaldood u qaylinayseen dulmigii intaad isqaban lahaydeenoo aad dhihi lahaydeen waree dhahaya waa qof qaldamay, laakiin anagu hooyaadan ka nahay. Waa waxa lagu yaqaano gobonnimo lagu yaqaano. Waxaan hadda jira iyo tii yabaho iyo tan taasi macnaba male. Tan oo kale war nin raga reer, haddaad reerkan wax isu tihiin, haddaad muslim tihiin, haddaad Soomaali tihiin, haddii Gaaljecel ehel u aragteen, war dulmigan uma geysan. Horta maxaad tolka ugu soo noqotaan?
Cad ninaad haddaan idin idhaahdo cad ninaad cad nin aad wadaagtaan ayaan ciil ka bixihayne. Bal waxaan colaadana ka tegin, cadowna kaa weecin, munaafaqada meel xun aad la soo istaagteen iyo waxaan meel maangal ahayn. Warniyo midaan iskula yaabina, warniyo miydaan isla yaabina. Ma miyaadan wax uun gobanimaa lahaynina? War miyaadan ilmihiina mustaqbalka aadan rajo u lahaynina iyo sharaf? Ma Cabdalla Muumina wax laga murmo maanta ah? War isla yaaba, Ilaahay ka cabsado. Abshir Bukhaarigan iyo ninka la yidhaahdo, haddii Ilahay kuu rooya, ninka la yidhaahdo Alcadaala, kursiga waxay ku fuushan yihiin waa gabdhihii Gaala Jecel dhiigoodii. Horta saas ogaada horta, iyo wabaacdii Rooble ee yaa yo u wabaac lahay. Maxaase lagu raadinay? Kuraastana lagu raadinay. Aaway gabadha Ikraan Tahliil ee nimanka ay ku kaambeyn garaynayeen, ee nimanka Habargidir ay la ooyayeen, ee indhaha ilinka ka tirayeen, kursigaa la rabay lagu fuulo? War nimankani waxay horta kursiga ku fuuleen dhiigga gabdhaha Gaala Jecel. Maantana waxay wax ku dilayaan ama wax ku xirayaan dhiigga gabdhihii Gaala Jecel. Idinkuna odayaashoodii baa isku sheegteen. War miyaydaan isla yaabina? War miyaydaan dhaqan lahaynina? War miyaydaan ibni Aadam ahaynina? War miyaydaan Soomaalinimada meel la kasoo gelina? War miyaydaan dhaqanka nala lahaynina? War miyaydaan gob ahaynina? War miyaydaan, war isla yaaba nimanyo, isla yaaba nimanyo. Waa haddii inaba wax gobanimaad leedihiin. Haddii kale sidaas oo salaga dhowda oo odaygiinuna giiggaah la soo istaago, mooryaantiinuna wiilasha Gaala Jecel xabsiyada ka buuxdo. Qofkii juuq idin yidhaahdina waa nacaya dhaha ee carooda. War walaalnimadu waa isdhowris. War muslimnimadu waa isu dhimrin iyo kala garqaadasho. War Soomaalinimadu waa in aad haddii ku raya qadarisaan dadka. Haddaydan qadarina, qofna idan qadarin mayso. War taariikhda baxdahay berri meel idiin taallaa. War waxaanoo kale waa lagu gumoobaa. War Gaala Jecel waa saad u sheegteen oo waa dad gob ah. War waa dad dhaqan leh. War waa niman diin leh. War waa nimanaan walaalaha ku degdegin, laakiin ogaada inay ibni Aadan yihiinoo waxaad geysan kartaan laba jibaarkeeda inay geysan karaan. War walaalka lama xumeeyo. War xumaha oo lama daba joogo. War wax la daba joogo isisaxidaada ugu fiican. War isqabashadaada ugu saxan. War khaladka dadka kale adoon u jeedin, khaladkaaga inaad aragtaa wanaagsan. War waxa laydinku caayo oo maalin walba laydinku daba taagan yahay, oo waa doqma loo leeyahay, oo tolnimo male loo leeyahay, oo maalin walba aad u ceebaysan tihiin, waa dhaqanka noocan ah. Laakiin hadduu odayadii haddana galay, waa ka sabar iyo baba. War iska noolow. Noloshu maaha aakhiradana maaha, lasii noolaan maayo, waa la dhimanayaa. War dulmigaan ifkana waa ku ceeboobaysaa, aakhirana cadaab baad ku gelaysaa. War gun baad ku noqonaysaan adduunka, aakhirana gun baad ku noqonaysaan. War dadku idinma necbe eh, dhaqan xumadiina Habargidiray ilmaadeerra necebta. War Saleebaan intays haybsato, ilmaadeerro isqabta oo war nimanka saddex mid ula taga. War wiilkeeda u wadaan keen, u geeya iyo xaal Gaal Jecel iyo xaal weliba u geeya wiilka iyo xaal. Waa qodob oo ka soo adkaada Alcadaale iyo le ninkeeda ka dhasheen. Sheeko maaha wax la timaadeen oo yani waxaas idinku ma waxaasaad isu sheegtaan? Ma waxaasaad idinku isu sheegi lahaydeen? Ma waxaas aad la timaadeen baa idinka laydin sheegi karaa? Kollay annagana looma sheegi karo, macquulna ma. Niman yahow, xaal iyo wiilkiyood wadaan nimanka u geeya ehelka ahaa ee aad dulmiseen, wiilka Cabdallah Muumin ahaa iyo xaal aad isku wadeen u geeya nimanka Gaaljecel. Waa qodob. Afxunoo uraah oo aad meesha la soo istaagtaan iyo waxaan doonaan sheegaynaa, war waxaas dadka ma anfacaan. Waa qodob. Qodobka labaad, inaad tirahdaan Alcadaala waa noo qabsoomi waayey ee magtiisa waa naga tag, oo wiilka magtiisa dhiibtay. Alcadaala waa naga dhashay, waa noo qabsoomi waayey, dowladu dabada la galay, waa qofkaas fadarada ah, laakiin anagoo naga dhashay wuxuu dilay annaga nagula leeyahay, magti Cabdalla Muumin waa naga tag.
Waa hadal gobeed. Saddex, haddii Alla idankeeda leeyahay, waa bareernay, xumaanaan u bareernay ila dhihi maysid mogta. Xumaan waxaad qaadi karta gaal jeclay qaada bay waxa kaloo dhan ay u dhigan yihiin. Isma qabano, dad isqabtana ma nihin dhah oo isma qabsoona dhah. War saddexdaas mid ula taga gaal jecel, saddexdaasaa meesha ka bannaan. Haddaad taa yeeli weysaan, waan bareernay, dhiiggii gabdhihiinan kuraasta ku fuulnay idinkula dilaynaa, waana bareerna dhaha, waana noo dhaqan. Waa intaas weeye waxa bannaan oo kale. Intaas haddaad diidaan, waxaan u gudbayaa Habargidir. War Habargidiray, ma isqabataan? War Saleebaan ma qaban kartaan? War ma isdhaantaan? War nimankan ka qabta reerka. War kibirkan iyo edabdaradan iyo dhaqan xumidan iyo saqajaannimada weliba waayeelnimada ah ee dhaqankiina uu la soo istaagay, war dib iskugu noqda, isla yaaba. Horta ma isqabataan? Dad wax isku falaa ma tihin, dad ehela ma tihin, dad diino xirta ma tihin, dad dhaqan xira ma tihin, dad walaalnimo xirta ma tihin. Waxaan giigaadahay la yimaadeena wax gobi ku hadasha maaha, waa wax cid waliba garan karta. War dee isqabta, war Saleebaan qabta, war cadaalad qabta. Hebelka cadaalad muxuu ahaa? Cadaaladu waa ba'day, waxaasaa alcadaala leeyahay, balaaya ku cadaaladaysa. War waxaan qabtaa ayaan, war mooryaantiinu waxay geysata ka daba imaada, mooryaantiinu waxay geysato war ka daba imaada, oo ummaddu ha ka nabad gasho mooryaantiinu. Haddaysan ka nabadgeli karin, goorteeday leedahay. Nin nin dilay nin baa loo dilaa, oo waa dadka dhaqanka Soomaaliyeed ay waxay leedahay. Waxaa dhacay inaad wiilashiinana dulanteen, ogaadoo dulmigaad geysateen in laydinka in wiilal kale u dhimanaya, waayo dhaqankeenna wuxuu iska diin badan kuma dhisna. Nin baa la dilayaa dashamo ah, nin adila ku reeya waxaa loo dilayaa farax meel uu kasoo galay oon shuqulba ku lahayn. War dadka ha isku laynina, war dadka ha isku dilina, war dhaqankii Fiqi Kadabshiir hala imanina. Hal wax ogaada, waxaad geysataan waa idinku soo maqan yihiin, gunnimana waa idin yihiin. War imaada ruux isla yaabo, Ilahay ka cabsada. War wax uun ma jiraan, qof caqli uun leh ma idinku jiraan? War ama haddaad xataa taa yeeli weydaan, dhunta ha imaanina meesha, hala imaanina giiga. Doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Waxaad ku hadasheen intuun unbaya. Isla yaaba oo nimanka tolka ah, nimayow tolaan nahay, waana waxaan rabnaa waa idinku samayhaynaa, gabdhihiiniyaan kuraasta kusoo fuulnay, idinkaana idinku dhibaatayhaynaa, dad fiicanaad tihiin, waana idin xumayhaynaa. War waxaas wax meesha galay maa munaafiqiin yahay. Ilaahay ka cabsada, isla yaaban maayo. Intaasaa uu cadaaladaydu kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.